Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadanaynaa dagaalka doolarka ku socda oo xoogaysanaya. Ma dhici kartaa lacagta BRICS in doolarka ay ka tuurto kursigii boqortooyada ee muddada sanooyinka badan ah uu ku fadhiyey? Ma lays odhan karaa haatan doolarka godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen? Lacagta BRICS ee haatan la doonayo in la sameeyo ilaa intee bay qaadan kartaa? Maxayse tahay ujeeddada rasmiga ah ee waddamadan ay u doonayaan in lacag midaysan ay soo saartaan, iyo weliba heshiisyada kale ee ku aadan in dalalku ay wax ku kala iibsadaan lacagahooda iyo weliba waxyaalaha markaasi khayraadka ah ee ay kala bedelanayaan, taasi oo meesha ka saaraysa lacagta doolarka iyo saamaynteedii? Qodobkaas ayaynu maanta barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo arrintan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, shirkii BRICS waa kan soo gabagaboobay, waxaana aad loo hadalhayay in la samayn doono lacag doolarku damaanad uu ka lacag dahabku uu damaanad ka yahay, taasi oo doolarka lasoo sheegayo inay iminka ku hayso kulayl aad u badan. Arrimahan maxaa ugu dambeeya? Xaggee wax marahayaan?
80-kii sane ugu dambeysay lacagta dollarka ayaa adduunka waxay ka ahayd boqoradda lacagaha. Hadda waxaa moodaa in uu culays fara badan imaanayo oo lacagtaas doorkii ay lahayd ee la isku taagayo. Waxaa iyadana xusid mudan in sida uu sheegay madaxweyne Putin in dollarka in wax lagu gato in aynan qasab ahayn, ka noqoshana ayna jirin wiiqnaanta ku imaanaya ama dagaalka lagula jiro dollarka leexashada. Waxaa marka iyadana xusid mudan, waxaa la leeyahay dadaalkan ay wadaan wadamada BRICS mid laga noqon kara maaha, waa mid culays ku keenaya lacagta dollarka. Culayskan uu keenayo ayaa waxyaabaha la istusaya ayaa waxaa ka mid ah tirada marka la fiiriyo dadka iyo dalalka ku jira BRICS, iyo marka la fiiriyo suuqan ay abuurayaan iyo dadka u hanqaltaagaya, ayaa waxaa la leeyahay waxaa yaraanaya in wax lagu iibsado dollarka. Dollarka xoog ayuu muddo dheer lahaa, laakiin dowladda Maraykanka ayaa in dhowaalaba waxay waday siyaasad ah inay dollarka hub ahaan u isticmaasho, oo cidda ay rabto cunaqabateyn kusoo rogto, oo cidda ay rabto lacagteeda ka fariisiso. Wadamada saameynta uu ku yeeshay waxaa ka mid ah Ruushka dagaalkii Ukraine, Iiraan muddo badan ayay go'doonahayd, Ciraaq ayaa ka horreysay. Wadamo fara badan ayuu cunaqabateyn Maraykan ku hayaa. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxoriyo, wadamada adduunyada saddexaad waxay istuseen dollarka wuu siyaasadaysan yahay, hub ahaan ayaa loo isticmaalayaa, ayada oo wadamada deynka qaba ay khasaaro fara badan ku qabaan dulsaarkan uu Maraykanka sii kordhinayo. Ayaa waxaad moodaa qof walba inuu u hanqaltaagayo in la abuuro lacag kale oo dollarka ku qabsata doorkii ay lahayd. Haddana waxaa muuqata sida khabiiradu ay sheegayaan dollarka in uu sii socon doono, laakiin dadku inay helayaan ikhtiyaaro kale iyo waxyaabo kale inay isticmaalaan, laakiin lagama baaqsan karo dollarka inuu suuqa kasii bixiyo.
Waayahay, waxaan ognahay shirkii inuu iminka soo dhammaaday BRICS. Waxa keliya lagu dhawaaqay waxay tahay ee la isku afgartay lix wadan inay kusoo biiri doonaan, xubinnimadooduna ay rasmi noqon doonto bisha January sanadka 2024. Xaggee maraysaa marka lacagtii la rabay in la sameeyo ee dahabka damaanadda uu ka ahaa ee BRICS?
Wadamadan Hindiya, Shiinaha, Ruushka muddo dheer ayay dahab urursanayeen. Hindiya dhaqan ahaan Dadka sidoodaba dahabka ayay jecel yihiin, Shiinahana sidoo kale, Ruushkana si ku talagal ah ayuu dhowrkii sano ugu dambeeyey dahab badan urursanayay. Dahabka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qiimaha celiya, maadaama dahabka uu adduunka ku yaryahay, qiimihiisu ma dhaco. Qiimaha dahabka iyo lacagta hadday isku xiran tahayna, waxa weeye lacagtaas waxay noqonaysaa lacag aanay cidna khatar gelin karin. Dhanka Maraykanka, waxa ay khabiirada Maraykanka leeyihiin dowladda Maraykanka lacagtiisa wax damaanad ka ah ma jiraan. Waxaa damaanad ka ahaa shidaalka waddanka Sacuudi Arabia oo soo saaro iyo xooggiisa, oo ciddii isku dayda inay wax ka bi'iso cudud ayuu sheegan jiray. Waxaa ka mid a Libiya oo aragtay isku dayday, Mucaaram Qadaafi wuxuu isku dayey inuu lacag dahaba soo saaro, Afrikana ka dhaadhiciyo. Saldanadiisina waa lumiyey, isagiina waa la dilay. Waxaa sidoo kale diiday dolarka inuu wax ku iibsado Saddam Xuseen iyo dowladda Ciraaq, ood ogtaha wixii ka dhacay, naftiisu ku waayey. Iiraan waa loo caal waayey, waa la go'doomiyey, siyaasad cunaqabatayn oo joogto ah ayaa dhowr iyo 40 sano lagu waday. Hadda ayaa waxaad moodaa Iiraan inay neefta kasoo foqday oo hadda ku biirtay ururkan cusub. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxoriyo, dollarkii ma aha dalalka inay ka leexanayaan, ee waxa weeye dulsaarka la kordhiyey ayaa adduunyadii saddexaad wadamada deynka lagu leeyahay dulsaarka laga rabo oo faraha ka batay ayaa qof walba waxa uu rabaa waxyaabaha uu dibadda kusoo gato lacagaan doolar ahayn suuragal ma tahay in lagu gato. Ra'yigaas weeye ra'yiga hadda xoogeysanaya inta aana BRICS la gaarin. Waxaana muuqata in dalalka qaar ay hadda saa uga kala faa'iidaystaan. Tusaale, ganacsiga ka dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka, 80% waxaa wax lagu kala gataa waddan walba lacagtiisa. Shiinaha lacagtiisa ayuu Ruushka wax oga gataa, Ruushkana lacagtiisa ayuu Shiinaha oga gataa. Sidaasi la mid ah Hindiya waxa ay ka gadanayso waddanka Ruushka waxay uga gadataa lacagta Hindiya, Ruushkana waxa uu shidaalkiisa uga gadaa waddanka Hindiya lacagta Hindiya. Koonfur Afrika ayaa iyadana soo gashay. Wadamo kalaa ku dayanaya sidii wadamadii Khaliijka oo kale oo saliidda soo saarayay si ay dhaqaalahooda u ilaashadaan.
Waaya Maxamed, waxaan ognahay waddamadan sidaa sheegtay waxay wax ku kala gataan lacagahooda oo mararka qaarkood aad moodo inay faa'iido ugu jirto. Marka ma laga yaabaa taasi inay noqoto mid meesha ka saarta midnimada lagu doonayo in lagu sameeyo lacagta BRICS-ka, Maraykankuna saameyn uu ku yeesho arrintaasi oo isku dayo inuu galaangal siyaasadeed ku yeesho oo waddamada qaarkood laga raarido? Maxaad uga baahan tahay lacag midaysan adoo wax ku iibsan kara lacagtaada?
Ra'yigan hadduu cusub yahay, wadamo fara badan ayaa u hanqaltaagaya. Maraykanka wuu jeclaan lahaa dollarka doorkiisa inuu sii ahaado, in uu ahaado 80-kii sane lasoo dhaafay siduu ahaa, uu ahaado lacagta caalamka ee wax lagu kala gato. Hadda kalsoonidii baa dad badan kala noqdeen. Taa ayadoo jirta ayaa wadamada kale lacagahooda marka ay timaado isbarbardhigga lacagaha, awal ganacsi kasta oo la sameeyo lacagta wax lagu kala bedelanayo dollar ayaa ahayd. Hadda dollar kala bedelashadiisa ayaa yaraanaysa. Haddii kala bedeladiisa ay yaraato, maadaama BRICS ay hadda suuqa ku leeyihiin 45% ku dhowaad, haddii wadamada BRICS ganacsiga ay ayaga dhexdooda sameeyaan ay doolarka ka baaqdaan, wadamadii adduunyada saddexaadaha ee soo gadan lahaa waxyaabo ay u baahan yihiin waxa ay tegayaan wadamadan, waxayna ku soo gadanayaan lacagtooda oo loo ogol yahay. Taana waxay keenaysaa inuu doolarkaasna meesha kasii baxo. Doolarka marka suuqiisa ayaa soo yaraanaya. Laakiin khabiirada waxay ku doodayaan.
Dollarka in muddo ah waa ka gees jirayaa lacagahan kale, laakiin sidii hore oo saameynta weyn u lahaa ayaa tartiib tartiib u guraysa, halka qoladan BRICSna ay ka fekerayaan sida ay ganacsigooda u midayn lahaayeen, lacagtoodana u midayn lahaayeen muddada fog. Hadda hase ahaatee, hadda sida ay xukuumadda Koonfur Afrika sheegayso, annagu waxay yidhaahdeen cadow kuma nihin dollarka, laakiin waxaan diidaynaa dollarka inuu cid walba sanka ku dheganaado. Hadda marka waxaa muuqata in dollarka ay lacaga ka gees abuurmayaan, weliba lacagihii qaranka u lahaa. Awal lacagaha qaranka ugu lahaa waxma lagu gadan karin, waa inaad dollar u bedeshaa. Meesha aad wax ka gadanaysid waa inaad dollar geysaa. Hadda uma baahnid jidkaas inaad marto.
Waa garta, waayahay. Sacuudiga dhankiisa haddaan eegno, heshiiskii Maraykanka iyo Sacuudiga 1971-dii wuxuu xoogga saaray ama adduunka uu u dhigay in Maraykanka lacagtiisa ay noqoto boqorka. Marka Sacuudigana hadda waa kan ku biiray BRICS. Saamayn intee laag bay ku noqonaysaa Maraykanka arrintaas? Ma la oran karaa markan bacdama Sacuudiga BRICS oo ku biiray godkiisaa dollarka biyo u soo galeen?
Khabiirada arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, markii heshiisku ay galeen 1971-dii waddanka Sacuudi Arabia iyo Maraykanka, wixii laga bilaabo dowladda Sacuudiga shidaalkeeda waxay ku gudi jirtay dollar, waxaana bilowday ra'yiga ah petrodollar, in petroolka dollar lagu bedesho. Hadda Sacuudiga maxaa ku kalifay inay dollarka iska dayso? Sacuudiga oo ka mid ah wadamada ugu shidaal soo saaridda badan, shidaalkeeda wadamada reer galbeedka kama gataan ee waxay u gataan inay ka baac mushtaraan oo adduunyada saddexaad laga gado. Waxaana hoos u dhacayay in muddo ahba in saliidda Sacuudiga ee wadamada reer galbeedku inay isticmaalaan. Maxaa marka Sacuudiga ku yimid? Sacuudiga waxaa ku yimid in tartan xoog leh uu bilowdo, baabuur koronto ku shaqeynaya in la sameeyo, kuwa hybrid in la sameeyo, koronto iyo shidaal in la sameeyo, korontada in laga dhaliyo hirarka badda, in laga dhaliyo dabaysha. Waxaasoo dhan waxa ay culays ku keeneen Sacuudiga shidaalkiisa. Sacuudiga marka suuq kaluu raadsaday. Shiinaha ayaa hadda saliidda ugu badan Sacuudiga gata, 18%. Shidaalka kale ee Sacuudiga waxaa gata shirkado oo suuqa ku iibiya. Sacuudiga marka hadda wuxuu bilaabay siyaasad ah in uu isagoo danihiisa ilaashanaya in wadamada OPEC Pluska la yidhaahdo oo uu Ruushka ka mid yahay in ay ta tashadaan ayagoo danahooda ilaashanaya inay saliidooda wax soo saarkiisa hoos u dhigaan si sicirka uu kor ugu kaco ama ay u maareeyaan suuqa. Sacuudiga marka heshiiskii u dhowaan la galeen madaxweynaha Shiinaha Xi waxa ay dhabaha u xaareysaa in heshiiskii uu Maraykanka la galay 71-dii in uu burayo, Sacuudigana uu dantiisa ilaashanayo, lacagta yeenkana uu u baahan yahay, ganacsiga uu la leeyahay Shiinahana inuu kordhayo, kii uu Maraykanka la lahaana inuu hoos soo dhacayo. Laakiin su-aasha meesha taagan ba waxay tahay, Maraykanka muxuu ka yeeli karaa arrimahan haddii wadamadii uu galgalka ku lahaa oo uu saaxiibka la ahaa oo muddada dheer dhaqaalihiisa lafdhabarka u ahaa ay ka daldoorsadeen? Muxuu yeeli doonaa wey su-aalaha la isweydiinayo. Su-aasha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, dollarka awal keligiis ayaa boqor ka ahaa ganacsiga caalamka, hadda boqortooyadii baa lagu haystaa. Marka wadamadan BRICS ayagoo aan weli lacag samaysan ayay waxay dhiiro gelinayaan inay lacagahooda wax ku kala gataan, ganacsigoodana inuu ballaarto.
Waxaa marka suuqa ka baxaya badeecooyinkii reer galbeedka ee suuqa ooli jiray ama la gadan jiray. Waxaa la helayaa badeecooyin u dhigma ama ka fiican oo laga helayo Shiinaha iyo Ruushka iyo Hindiya. Daawo hadday noqoto in Hindiya laga helo, wax kale oo mataqaanaa la xiriira horumar ama cagaf cagaf ama kaabayaal dhisidooda in Shiinaha laga gato, wixii military iyo la xiriira bacrimiyayaal in Ruushka laga gato. Marka waxaa weeye dhabarka iyo xoq aan dhabarka ku xoqee ayaa bilaabanaysa. Reer galbeedkii ma laha khayraad fara badan ee ayaga soo saaraan. Khayraadka adduunyada saddexaad ayaa la dhuuqi jiray. Khayraadka dadkii haystana waxay rabaan suuqan inta tagaan inay khayraadkooda sicir u qalmi ku bedeshaan. Waxay u baahan yihiinna ayagoo aan doolarka heli karin ama uu qaali ku yahay aawadeed in ay lacagtooda wax ku gataan inay suurowdo oo ay heshiisyo la galaan dalalka BRICS hadda ku jira ee qorshayaashan dumaya.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaasha waxaan la socodsiinaynaa in wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha ay la socon doonaan, isla markaasna halkan telefishinka HBN daawadayaashiisi ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maxamed Caddan wuu mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn bogaggeena bulshada, nagu soo bir si aad saaxiib noola noqoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan aynu soo tebinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.